Sheekh Cabdi Xaq oo dad badan u goran og yahay Sheekh Rushaaye oo ku caanbaxay ku daaweynta dadka Qur-aanka Kariimka, muddo bilana qur-aansaarka ka waday magaalada Hargeysa, ayaa maanta shaaciyey inuu 10-ka bisha aynu ku jirno uu soo gebagabeynayo shaqadii maalinlaha ahayd ee uu ka waday magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan ugu talagalay barnaamijkan inaan kusoo bandhigo in cilaajkii insha Allahu tacaala loogu talagalay 10-ka bisha Oktoobar inuu soo gabagaboobo. Awal waxaan idhi 5-ta bisha Oktoobar, deedna dadkii muslimiinta ah ee meesha joogay ayaa iga codsaday inaan waqtiga kordhiyo. Saa awgeed, walaalayaal, waxaan ku daray 5 maalmood. Markaa waxay soo gabagaboobaysaa khamiistan berri ah mideeda kale, tan kale ee khamiistan mooyaane khamiista kale ayuu soo gabagabooyahay maaragtay cilaajka. Deedna insha Allahu tacaala saasaan muslimiinta ku wargelinaya. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala bisha aan joogay ee ku caafiyey dad badan oo reer Somaliland iyo dad kaloo meelaha kale ka yimid, khaasatan dadka dibadaha ka yimi. Maxaa yeeley Qur-aanka Ilahi waa dawo, Qur-aanka Ilahi waa dawo. Qof walba soo aaminana waxaa weeye Qur-aanka maarata soo ajiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa daweynaya. Lama soo koobi kara dadka meesha ku caafimaaday, waa wax fara badan weeye, hal iyo laba iyo saddex iyo ma aha. Waxay gaarayaan, walaalayaal, haddii maaragtay kumanaan bay gaarayaan. Maxaa yeeley maalintii baa laga yaabaa inay timaado galabkii labada gelinba ilaa 700 oo qofood, ilaa 500 oo qofood, ilaa iyo maarata 400 oo qofood, ilaa iyo maaragtay intaa in ka badan ayaa laga yaabaa inay timaado.
Sheekhu aan weydiiyey halka uu mar kale shaqada qur-aansaarka ka bilaabayo magaalada Hargeysa Kasakow ayaa ku jawaabay.
Waa su-aal fiican weye. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ku soo noqdo magaalada Burco bisha 11aad ayaan imanaya insha Allahu tacaala. Marka shaqadan Hargeysa ku xigta waxay noqonaysaa Burco oo aan ku leeyahay xarun weyn oo cilaaj ah. Marka dadkuna ay wada garanayaan insha Allahu tacaala. Marka su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waxaan ku soo noqonayaa magaalada Burco insha Allahu tacaala.
Sheekha ayaan mar kale weydiiyey marka laga tago magaalada Burco iyo magaaladani Hargeysa ee uu hadda shaqada ka waday, bal inay u qorshaysan tahay inuu shaqo ka bilaabo magaalooyinka iyo deegaanada kale ee Soomaalidu degto iyo in kale, waxaanu ku jawaabay.
Hadda ima qorshaysna, hadda ima qorshaysna. Xitaa Turkiga oo maarata xarun aan ku leeyahay iyada maarata uma malay inaan ku shaqeynaya, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ayaa maarata iga mudan inaan u shaqeeyo insha Allah.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.